Bay ku sii dhow yihiin. Waxaan codsanaynaa marka ilmaheennii inaan nolol iyo geeri aan ogaanno. Waa naga codsi, dawladdan ka codsanaynaa ilaa iyo hadda.
Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Waxaa lay dhahaa Nuurto Macow Nuur. Laba cunug baa iga maqan. Halna eedaanu ahay, walaalkayaa dhala, ogaan waaye. Halna walaashayaa dhashay. Meelaan ku sheegna ma naqaano. Hadday muslimta, madaxweynaha si deg dega ha noogu soo hadlo. Ilmahan carruur baa naga maqan, ilmo baa naga maqan, carruur baa naga maqan. Madaxweynaha haddoo madaxweyne yahay, ra'iisul wasaaraha, dowladda sharafta leh noo soo wada ilmaha inaa noola keeno. Meelay jiraan ma naqaano, meelay jiraan ma naqaano. 2000.
Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta Ogaal. Qodobada wararkeen aanu kusoo qaadanayna waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey dadaalada ay wado beesha caalamka ee ku aadan qabsoomidda doorashada Soomaaliya. Musharaxiintana waxay war ka soo saareen askarta la sheegay in lagu laayay gudaha dalka Itoobiya iyo weliba afar qodob oo xal u noqon karta doorashada ilaa iyo hadda la isku dhegan yahay ayaanu daawadayaal sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa, iyo madaxweynaha Hirshabelle oo la kulmay guddoomiyaha midooda musharaxiinta mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qodobadaas iyo weliba kuwo kale oo xiisala ayaanu daawadayaal wararkeena kusoo qaadanaynaa maanta, waana 20-ka bisha January daawadayaal 2021-da. Haddii aanu daawadayaal wararkeena ku bilowna ee beesha caalamka ayaa weli wada dadaalada ay dooneyso inay xal uga hesho ismarinwaaga ka taagan qabsamidda doorashada Soomaaliya, iyadoo ay la kulmayso dhinacyada isku haya doorashada. Madaxweyne dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa maanta kulan kula qaatay habka maqal iyo muuqaalka wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay wakiilada Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo safiirada dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Sweden iyo Itoobiya iyo weliba danjiryaal kale, waxaana laga wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Labada dhinac ayaa si gaara uga wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa arrimaha muhiimadda u ah xaaladaha hadda lagu jiro, gaar ahaana midda doorashooyinka iyo amnigaba. Axmed Madoobey ayaa beesha caalamka u gudbiyey walaaciisa ku aadan faragelinta ay dowladda Soomaaliya ku hayso gobolka Gedo oo hoos yimaado maamulka Jubbaland, inkastoo muddooyinkii ugu dambeysay bay dowladda Soomaaliya xoog kula wareegtay maamulkaasi. Mas-uuliyiintu waxay la soo qaadeen sida ahmiyadda weyn u leedahay in wadahadal lagu dhammeeyo ismarinwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka, taas oo ah xalka ugu habboon ee lagu gudbin karo wakhtigan kala guurka ah. Kulanka Axmed Madoobe iyo beesha caalamka ayaana kusoo aadaya waqti aan weli lagu heshiin qaabka ay u dhaceyso doorashada Soomaaliya. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa inta badan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimada ee Soomaaliya ayaa ka hor imaaday qaabka ay dowladda Soomaaliya u wada howlaha doorashada, waxayna ku eedeeyeen inay dowladda guddiga doorashada ku dartay xubno ka tirsan shaqaalaha rayidka iyo weliba hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA. Wararkaas ayaanu ku jirnaa. Midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa walaac xoogani waxay ka muujiyeen xaaladda ciidamadii tababarka loogu qaaday dalka Eritrea, xilli maalmihii ugu dambeeyeyba waalidiinta dhalinyaradaas ay muujinayeen cabasho ballaaran. Afhayeenka midooda musharaxiinta Soomaaliya Ridwaan ayaana maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in walwalka iyo walbahaarka laga qabo waalidiinta Soomaaliyeed wiilashoodii kaga maqan yihiin buli Eritrea. Waxa uuna ka digay in la siyaaseeyo cabashada kasoo yeeraysa waalidiintaas oo walaac ka qaba halka ay ku dambeeyeen carruurtoodii la geeyey Eritrea, kuwaas oo lasoo warinayo inay ka qayb galeen dagaalka qaraaraa ee ka dhacay gudaha dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigreega. Sidoo kalena waxa uu madaxweynaha dalka mudane Cabdulaahi Farmaajo ugu baaqay inuu ka jawaabo cabashada waalidiinta, islamarkaasna uu faahfaahin ka bixiyo halka ay ku sugan yihiin dhallinyaradaas iyo weliba xaaladooda caafimaad. Hadalkan ayaa imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyey soo taraysa cabashada kasoo yeeraysay waalidiinta dhallinyarada loogu qaaday dalka Eritrea si loogu soo tababaro oo ay la'yihiin nolol iyo geeri ilaa ay hadda meesha ay ku sugan yihiin. Dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna dhinaceeda beenaysan jiraan wararka ku aadan in ciidamada tababar loogu qaaday gudaha dalkaasi Eritrea ka qayb galeen dagaalkii TPLF-ta, xilli ilo xogogaal oo siyaasiyiin caana ay soo warinayaan in ciidamada Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen dagaalkaasi oo xukuumadda Abiyey ay dhammaadkii sanadkii hore ku qaaday maamulka TPLF-ta. Isla wararkaasi ayaanu ku jirnaa Soomaaliya daawadeel, madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa maanta hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore iyo weliba guddoomiyaha midooda musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulanka labada mas-uul ayaa yeeshanaya waxay kaga wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, marxaladda doorashadii, waqtiga kala guurka ee uu dalku galay, sidii nabadda loogu gudbi lahaa. Labada mas-uul ayaana si qoto dheer uga wada hadlay arrimaha doorashada iyo tabashooyinka jira in xal laga gaaro. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaana Ugu warbixiyey Sheekh Shariif xaaladda deegaanka Hirshabelle, arrimaha amniga iyo dib u heshiisiinta. Kulankan ayaana ka qayb ahaa kulmo madaxweynaha Hirshabelle kula qaadanaya magaalada Muqdisho madaxda dowladda federaalka, madaxdii hore, xildhibaanada labada soo doortay Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoona shalay sidoo kale la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi. Waxa uu sidoo kale la kulmay taliyaha hay'adda NISA Fahad Yaasiin. Ilaa iyo haddana lama oga waxyaabaha rasmiga ay ka wada hadleen. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ah aqoon-yahan bare jaamacadadna iyo cilmi baare horeyna uga soo tartamay jagada madaxtinimada Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee ka taagan doorashada Soomaaliya. Brofesorka ayaa ugu horeyn ku tilmaamay xaaladda ay ku sugan yihiin xubnaha mucaaradka inay wax guul ah lagu gaari karin, isagoo sheegay inay ku jiraan xaalad isbarbaryaac. Samatar ayaana musharaxiinta mucaaradka uga baaqay inay joojiyaan, buu yidhi, hadba meesha ay u ordiyaan, islamarkaasna ay muujiyaan, buu yidhi, tanaasul kuna heshiiyaan mabda'a iyo hal musharax. Haddii taasi la waayana ay fursad idiin doonto, buu yidhi, cidda ka soo horjeeda. Brofesor Samatar ayaana madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay mid rajabeel ku riday dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waxa uuna yidhi arrintani ma ahayn mid laga sugiyey madaxweynaha. Waxa uuna soo jeediyey ilaa iyo afar qodob oo doorashada lagu gaari karo, isagoona sheegay inay tahay: kow, in reer waqooyiga, uu yidhi, waxooda loo madax banaaneeyo, maamul goboleedyada in isku mid a loola dhaqmo, iyaguna u dhaqmaan inay isku mid yihiin, guddiga doorashada dadban waa inay madax banaanaadaan, beesha caalamka in aan loo baahnayn oo Soomaalida dhexdooda dhammaystirtaan, buu yidhi, wax kasta oo ku aadan arrimahaasi, isagoona sheegay in waqti xadirkan dalku uu galay marxalad kala guura, islamarkaasna looga baahan yahay dowladda inay tanaasul sameysay iyo guud ahaanba, buu yidhi, madaxa Soomaaliyeed. Arrintan ayuuna ku sheegay in waqtigan ay tahay waqtiga keliya ee la ogaan karo, buu yidhi, go'aanka iyo siyaasadda ay leedahay Soomaalida.